Mashruuca Geel ayaa tababar soconaya 3 maalin Muqdisho uu qabtay kalluumaysato Soomaaliyeed oo ka kala yimid magaalooyin dhowr ah oo ka mid ah dalka. Inta uu socdo tababarkan ayaa kalluumaysatada waxaa lagu bari doonaa qaababka kalluunka iyo daryeelkiisa marka ay kasoo jallaabtaan gudaha badda. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka kala socday shirkadaha kalluumeysiga ee ka qayb galay tababarkan ayaa sheegay in ay filayaan in wax badan ay ka kororsadaan tababarkan.
Muqdisho waxaa ka furmay tababar ku saabsan fayadhowrka kalluunka. Tababar ku saabsan fayadhowrka kalluunka. Tababarkaasoo 5 maalmood soconaya. Tababarkaa waxaana noo qabtay, haddaanu nahay shirkadaha kalluumaysiga ee Soomaaliyeed ee Muqdisho degan. Tababarkaa waxaa noo suurtageliyey Geel Project ya oo ah USAID Fund. USAID Fund waa Ilaahay mahadii. 5 cisho ayuu soconayaa tababarkaas. Guud ahaanba dadka Soomaaliyeed in la fahmo fayadhowrka kalluunku arrintiisu waa ka gaar. Sida hilibkoo kale maaha iyo sida cunnadoo kale. Waa sensitive, waa mid xasaasiya oo u baahan in la buuxiyo standardka uu u baahan yahay fayadhowrkaas, oo ah misaal kalluunka baddaa laga soo saaraa, waa badduna hoosteedu waa qabowdahay, gudaheedu waa tallaajad. Bannaanka markuu u soo baxo, haddii qoraxa ku dhacdo, haddii uusan helin xanaano baraf oon baraf lagu xafidin, wuu xumaanaya.
Waxaan ka socdaa shirkadda Kah Fishing ee magaalada Kismaayo. Halkan waxaan u nimid tababar ku saabsan caafimaadka kalluunka iyo sidii loo horumarin lahaa si aan u helo shahaado caafimaad oon si caalami ah ugu dhoofin karo kalluunka dibadda. Tababara kan ka horreeyaa jira uu tababarkani uu qeyb ka yahay. Tababarkani waa 5 beri, waana tababarada ugu muhiimsan. Waxaan rajeynaynaa tababarkan markaan qaadanno in ay noo sahlanaato laga soo bilaabo soo qabashada malayga, habeyntiisa, kaydintiisa ilaa dhoofintiisa, qaabka ugu saxan ee heerka caalamiga ah la maro inaan marino oy noo sahlanaato kalluun tilmaam qaab tilmaameed caalami ah leh inaan dhoofinno.
Mas'uul u hadlay mashruuca Geel ayaa sheegay in tababarada noocan ah ay yihiin kuwo ay joogteyn doonaan si loo helo kalluun badqaba.
Tababarkan aanu maanta sameyno waxaan ugu talagalnay kalluumaysatada Soomaaliya. Markaa waa tababar socon doona 5 cisho. Markaa tababarkaa waxaa iska kaashaday hay-adda Geel iyo kombaniga SGS. Waxaa markaa loogu talagalay kombaniyada kalluumaysiga ka maxay ahayd ka shaqeeya sidii kalluunka Soomaaliya loogu sameyn lahaa standard caalamiya, oo markaa kombaniyadan ka ganacsada kalluunka ay u gaari lahayn heer ay kalluunka Soomaaliya ugu dhoofiyaan dibadaha. Marka tababarkan 5ta cisho soconaya waxaanu doonayna markaa kombanigii kastaba inaanu barno nidaamkii, qaabkii iyo wixii laga rabay ee caalamiga ahaa ee standardkii quality ku saabsan. Marka hadhow toole kombaniyadaas maxay ahayd shanta cisho tababarkaa ka soo baxa ay ka qayb qaata ee imtixaanka baas ee nidaamkii magan hirgeliya kombaniyadooda, waxaa la heli doonaan oo heli doonaan shahaado caalamiya oo kalluunkii markaa ay ugu dhoofin karaan wadamada dibadda sida Yurub oo kale ama USA oo kale. Ayaan markaa nidaamkaas oo ah aanu wadnaa oo ay iska kaashan doonayaan hay-adda Geel iyo muxuu kombaniga SGS oo bixiya shahaadada caalamiga ee wax lagu dhoofin karo.
Mashruuca Geel ayaa tababarkan loo qabtay kalluumaysatada Soomaaliyeed waxa ay kala kaashanaysaa hay'adda SGS oo iyaduna shahaadooyin caalami ah siin doonta kalluumaysatada dhammaysata tababarkan si ay ugu sahlanaato in kalluunka ay u iibgeeyaan caalamka. Cabdimajiid Cusmaan, Goobjoog, Muqdisho.